Waddanka Maraykanka waxay ku tahay ceeb iyo fadeexad weyn ayay ku tahay weliba Trump in uu dalabkii Israa'iil u hoggaansamay wax ka mida un iskaba dheh 50% sharafta waddanka Maraykanka uma wanaagsan. Preemptive war waxa weeye dal baad arkaysaa inuu waxaad ka shikaday inuu dagaal kugu soo qaadi karo ayaad ka shikaday, marka isku awoodna waa tihiin ama waad isku dhowdhowdihiin, marka waxaad ku qaadaysaa dagaal baad ku qaadaysaa si aanu waxba kuu gaadhsiinin, laakiin sharciga caalamiga ah ma ogola.
Daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada falanqey kooban oo aynu ku eegi doono dalka Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey ama tan iyo markii uu bilowday isku dhaca dhex maraya Iiraan iyo Israa'iil ay Israa'iil kusoo jiidaysay inuu qeyb ka noqdo colaadda Bariga Dhexe, ayaa waxa uu fuliyey subaxnimadii hore ee saaka weerar uu ku qaaday goobo cayiman oo ku yaala gudaha Iiraan, goobahaasi oo ah goobaha la tuhunsan yahay ama ay ku yaalaan xarumaha nuclearka. Haddaba waxaynu falanqeynteena kooban ku eegi doonaa maxay ka dhigan tahay weerarka uu Maraykanku ka fuliyey gudaha Iiraan, jawaab noocee ah ayay ka bixin kartaa Iiraan ama magaranaysa aargudasho ay samayn kartaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa bal arrintani waxyaabaha ay ku soo kordhin karto xaaladda gobolka. Cabdinaasir Timoweyne ayaa halkan stuudiyaha igula sugan. Ugu horreyn, Cabdinaasir, muddo badan waxaynu maqlayn oo warbaahinta duniduna si weyn uga hadlaysay in mar uun ay Maraykanku geli doono colaadan Bariga Dhexe. Akhirkii uu galay oo weerar ayuu fuliyey. Maxay ka dhigan tahay in imika Maraykanku si toosa u bamgareeyey goobo cayiman oo ku yaala Iiraan?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan oo u baahan in laga jawaabo. Waxay ka dhigan tahay Maraykanku ama Donald Trump waxay ka dhigan tahay inuu ka jawaabay waxa weeyaan culayskii iyo cadaadiskii haystay ee ka haystay dadka waxa weeyaan Israa'iil u lobbying gareeya ee u dooda ee dalka Maraykanka kule awoodda. Sidoo kale culayskii Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay ku saariyeen Donald Trump inuu dagaalka uu ka qayb noqdo. Marka waxay la macno tahay in uu culayskaa iska dejiyo, islamarkaana uu bal wixii ay doonayeen wax ka mida uu u sameeyo Israel, laakiin dee uu sameeyey si waxa weeyaan sidii ay doonayeen aan ahayn oo waxa weeyaan ka ismaarsan, iyagana qancinaysa, waxa weeyaan isagana waxa weeyaan wax u qalma oo muxuu ahaa leadershipkiisa ku dhisan inaanu Trump dagaal qaadaynin ku dhisan uu sameeyey. Oo de wuxuu sameeyey waxa la yidhahdaa smart attack, oo waxa weeyaan waxbuu ku dhuftay, target buu yeeshay, dhowr minute ku qaadatay, khalaas uu ka baxay, hawadana uu ga baxay. Marka waxay ula macno tahay waxa weeyaan inuu iska dulqaaday culayskii waxa weeyaan ka haystay Israa'iiliyiinta. Sidoo kale dhinaca kale Israa'iil waxay ula macno tahay waxa weeyaan fariin ay u dirayso caalamka oo ah markay u baahato waddanka Maraykanka in ay hubaal tahay inuu garabkeega istaagi doono oo Israa'iilna ay ku nafisi doonto weeyaan.
Way Cabdinaasir, markay waxaynu ognahay in Israel ay gudaha Iiraan weerartay markii u horreysay oo ay dad ku leysay, jawaabtii Iiraan ka bixisana ilaa imika ay socoto. Su-aasha la isweydiin waxay tahay, jawaab noocee ah ayay Iiraan ka bixin kartaa weeraradan uu ku soo qaaday Maraykanku?
Jawaabta ku dhisan Iiraan waxay ka bixin kartaa laba jawaabood. Waa jawaab ku dhisan caadifad oo emotional ah iyo jawaab ku dhisan waxa loo yaqaano rationality-ga iyo mabda'a waxa weeyaan realismka ku dhisan. Ta waxa weeyaan muxuu ahaa caadifadda ku dhisani waa inay dalka Maraykanka waxa weeyaan danihiisa Bariga Dhexe uu ku leeyahay ama gobolka uu ku leeyahay ay waxyeelayso oo ay waxa weeyaan weerarto ayay samayn kartaa. Tan kale wanaagsanna waxa weeyaan ee laga filayo waxa weeyaan ku dhisan rationality-ga waxa loo yaqaano macquulnimada siyaasadda ku dhisan, caqliga siyaasadda ee muxuu ahaye reasonkaa ku dhisan, waxa weeyaan in ay muxuu ahaa aanay ka jawaabin dagaalka weerarka Maraykanka ku soo qaaday ee kooban ee dhacay, inaanay ka jawaabin oo aanay isaga weerarin ayaa muxuu ahaye ayaa la habboon. Afar sababood dartoodba way wanaagsan tahay markaad eegeyso xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ama habka waxa loo yaqaano behavior of state, habdhaqanka qaramada markaad eegeyso say u jawaabaan, rationality-ga markaad eegeyso, waxa weeyaan afar sababood dartood inay jawaabto ayaanay u habboonayn Iiraan. Oo ta koowaadi ay tahay in wadanka Maraykanku sababta uu u sameeyey weerarkani ay tahay waxaa la yidhahdaa for realist reason baa la yidhahdaa, waa sabab khusaysa waxa loo yaqaano xaqiiqada siyaasadda. Markaa dalalku way yaqaanaan, dalalka waaweyn ee ay u taliyaan dadka Aqoonta leh ay u taliyaan, isla markaana leh institutionska cilmi baadhaha, cilmi baadhisaha leh, isla markaana aadka u yaqaana xiriirka caalamiga ah, way yaqaanaan arrinkan, way yaqaanaan. Oo waxaa la idhahdaa preventive war ayaa la yidhahdaa ama preventive attack baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan ka horteg baa la yidhahdaayo. Dalku wuxuu filayaa dalkaasi inay khatar kaga iman doonto, sidaa daraaddeed wuxuu is idhahdaa intaanu khatartaa ku gaadhsiinin, waxa weeyaan daciifi oo meelaha aad ka baqayso inuu wax kaa gaadhsiiyo waxa weeyaan ka curyaami buu is idhaahdaa. Marka dee Maraykan wax ma yeeli karto, laakiin Israa'iil ayay ka difaacaysaa oo ay ka hortegaysaa wixii kaga iman karayay ee de Netanyahuba uu ka ooyey. Qodobka labaad ee aanay inay u jawaabin ay tahay baa wuxuu yahay limited attack baa la idhahdaayo. Uu soo galay, waxbuu ku dhuftay, uuna ka cararay, hawadana uu uga baxay. Marka waxay la mid tahay waxa weeyaan inay ka daba tegto kuma habboon mar haddaanu dagaalkii ku jirinuu dagaal weyn aanu kusoo qaadin. Sidoo kale qodobka saddexaad ee muhiimka wuxuu yahay haddii Iiraan ay samayso retaliation, hadday samayso oo ay jawaab celiso oo ay jawaabtaa ku aadiso danaha wadanka Maraykanka, waxa wadanka Maraykanka waxaa la dhahdaa the great power, international relations great power, waa wadan hore u xanaaqi og, waa wadan galaafayr haddii la gaadhsiiyo ay aad iyo aad u dhibayso. Waxaa la yidhi ninkaa xoog weyni hortaabuu xanaaqa. Marka isaguna uu ka jawaabaya, deetana khasaare weyn buu gaadhsiinaya. Taasi waxay keenaysaa haddana in gobolka ay soo galaan dalalkii gobolka Iiraan taageerayay, haddana ay soo galaan reer galbeedkii, oo ay noqoto wadanka Maraykanku meel fog buu adduunyada ka jooga, meel safe uu ka jooga. Waxa soo gaari karuun khasaare la xidho geopoliticska iyo meelahan uu degan yahay, laakiin dalkiisu waa safe. Meesha lagu dagaalamayana ay tahay Bariga Dhexe, Gulf countrieski, weliba Iiraan. Qodobka afraad ayaa ah ee Iiraan ay tahay inaanay uga jawaabin waxa weeyaan wadanka Maraykanka ee great powerka loo yaqaano ee awoodda weyn leh, Ilaahay baa awood weyn leh, waxa weeyaan Iiraan way dhisan kartaa nuclearkega, dib ayay u hagaajisan kartaa. Marka waxa u habboon dal Iiraan oo kale ah oo xaaladda ay Iiraan ku jirto maanta ku jira ya oo waxa weeyaan haddana ay xaaladan oo kale dhex martay dal la yidhaahdo America la yidhaahdo, oo weliba uu hogaamiyo nin loo yaqaano Donald Trump oo aan dagaal jeclayn oo aan dagaal doonaynin, inaad sii daba gasho wax ay ku qasabtay duruufta siyaasadeed iyo cadaadiska siyaasadeed ee haysta ay ku qasabtay inaad daba raacdo, oo isaguba uu doonayo, uu leeyahay tolow niyow yaa waxu sheego kaa dejiya uu leeyahay, waxa weeyaan inaad daba gasho ma habboona. Waxa weeyaan inaad awooddaada aad intay leeg tahay aad socoto waa very important, ood noqoto long strategiad, fikir dheer aad ka fikirto.
Way dad badan baa waxay isweydiinayaan su-aal ku saabsan, tusaale ahaan oo kale, Maraykanku maadaama oo uu Bariga Dhexe saldhigyo badan uu ku leeyahay, Iiraanna markasta ay sheegaysa inay bartilmaameed ka dhiganayso saldhigyadiis, ma jiraan saldhigyo cayiman oo la garanayo oo weerarkan ama diyaaradihiisan duqeeyey Iiraan ay ka soo qaadeen weerarka?
Inkastoo aan la xaqiijin sida ay sheegayaan wararka qaarkood ay sheegayaan, waxay sheegayaan wadanka Maraykanku inuu weerarka Iiraan ka soo qaaday jasiirad ku taalla Indian Oceanka, inkastoo meel kale ka yimid ee halkaa waxa weeyaan ay ka soo kaceen, oo magaceega la yidhaahdo Diego Garcia la yidhaahdo, oo jasiirad wadanka Ingiriisku uu ku leeyahay waxa weeyaan Indian Oceanka, oo uu beri hore dadkeedii ka qaaday, uu xoog kaga qaaday, oo ay sheegato waxa weeyaan dalka loo yaqaano Mauritius ay sheegato, oo waxa weeyaan maxkamadda adduunkuna ay uga xukuntay, laakiin uu ilaa imika haysto, ayuu dagaalka ka soo qaaday wadanka Maraykanku, ayuu Trump ka soo qaaday, taasoo uga dhigan waxa weeyaan macno weyn kuu sheegaysa oo ah sida uu uga taxadirayo Trump inuu gobolka dalalka ku hareereysan Iiraan uu dagaal oo ka qaado. Oo waxa weeyaan dagaal hadduu ka qaado dalalkii jaarka ahaa, xasaradii gobolka ayaa iyaduna aada usii xumaanaysa, oo Iiraan meesha uu dagaalka ka soo qaaday ayaa iyaduna khasaare weyn gaadhsiinaysa. Markaa gobolku qas weyn ayuu galaya. Marka taasina waxay ku sheegaysaa laftigeega habka smartnesska uu fikiray Trump, sida uu uga durkay. Saldhigaasi wuxuu u jiraa wadanka Maraykanka wax ku dhow ama ka badanba 5000 oo kilomitr xataa laftigeega, oo Iiraan hadday istiraado hub ku rid aanay gaadhsiin karaynin. Oo waxa weeyaan Iiraan dee missilekeeda ugu dheereeya waxa weeyaan sida aan dee xogaha ku jira waxa weeyaan Googleka ee la qoray ay sheegayaan 2500 oo kilomitr bay gaadhi kartaa. Isaguna waxa weeyaan 5000 oo kilomitr meel u jirta ayuu waxa weeyaan weerarka kaga soo qaaday oo jasiirada uu kaga soo qaaday. Marka taasi waxay sheegaysaa Taxadarka uu ka muujiyey in gobolku uu waxa weeyaan sii qasnaado. Qodobka labaad isaguna xusida mudan ayaa wuxuu yahay Trump maanta uu hadlay. Sida uu u hadlay de wuxuu u hadlay markaad eegto dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasinimada iyo siyaasadda xiriirka caalamiga iyo waxa weeyaan Trump sidii looga bartay markaad eegto si wanaagsan oo yacni wanaagsan yaan odhanin, laakiin si ku habboon xaaladda maanta ayuu u hadlay. Waxaan u sheegay markaa oo waxay noqon kartaa xataa arrin xataa Iiraan laftigeega fariin u diraysa ay noqon kartaa oo ah u ah yani laabqaboojin laftigeeda xataa noqon karta. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu sheegay laba arrimood baa ka mid ah hadalkiisa. Kow, wuxuu sheegay ujeedada uu u qaaday waxa weeyaan dagaalka uu u qaaday inay tahay in uu burburiyo uu nuclearka waddanka Iiraan ayuu sheegay, oo waxa weeyaan targetkiisu intaa yahay. Markaa taasi inkastoo ay tahay in aad laga taxadaro, oo taasi waxay meesha ka saaraysaa shaki baa jiray ah in loo socdo aan nuclear keliya loo soconin, laakiin Iiraan in regime change la sameeyo oo la bedelo waxa weeyaan systemka meesha haysta oo la fuliyo sida ay doonayso Israa'iil ayaa laga shaki qabay. Laakiin arrinkaa uu iska gartay waddanka Maraykanku. Marka Trump uu garto, wuxuu yidhi annaga ujeedkaygu wuxuu ahaa keliya inaan nuclear ka burburino. Marka meesha waxay ka saaraysaa yacni uma jeedno in anagu rejiimka meesha haysta aan meesha ka saarno, uma jeedno ayuu u jeedaa, halka ay doonaysa Israa'iil totally ba in meesha laga saaro nuclearka. Way ku gabanaysaa un. Waxay doonaysaa in laga saaro rejiimkan meesha jooga ama rejiimka yani Maamulka meesha jooga.
Maamulka.
Dadku rejiimku waxay u haystaan wax cayba, laakiin is a system un rejiimku weeyaan. Marka waxaa looga bartay marka had iyo goor Maraykanku markuu dagaal qaadayo been buu sheegaa. Tusaale ahaan oo kale Ciraaq markuu weerarayey, inkastuu toos u weeraray oo uu sheegay inuu bedelayo, laakiin haddana de wuxuu yidhi nuclear waxay haysataa chemical iyo biological iyo waa been. Sidoo kale Libya markuu weerarayey wuxuu yidhi anagu nidaamka Khadaafi ma ridayno, laakiin waxaan doonaynaa inaan daciifino awooddiisa oo aan shacabka inuu dilo aan ka ilaalino baan doonaynaa. Laakiin markay weerareen Ruushka uu yaabay, wuxuu ka yaabay markay weerareen si dhammaystiran bay u weerareen. Marka Ruushku wuxuu yidhi Maraykanku waa munaafiq, waa laba wajiile, been buu noo sheegay. Inuu been sheegaana de sax bay ahayd, waxay sax ku ahayd hadduu weerar baan ku qaadaya yidhaahdo waa la faragelin oo waa meeshan ka saaraya, faragelin weyn baa la sameyn lahaa. Marka waxaan uga jeedaa waxaa laga fikirayey oo loo malayn karayey inay Israa'iil ku guuleysan karto hadday doonto in regime muxuu ahaa systemka meesha haystaba la bedelo.
Way markaan dul istaagno Iiraan, imika waa la weeraray oo Maraykanka baa weeraray, waxaana soo baxayay muddooyinkii Maraykanku hanjabayey digniino ka imanayay xulufada Iiraan oo Ruushka iyo Shiinaha ay ka mid tahay. Maxay ilaa imika iyagu sameeyey ka sameyn falcelin ka sameyn karaan ama ay tallaabo qaadi karayaan maadaama oo weeraradii ay ka digayeen uu Maraykanku ku qaaday Iiraan?
Maraykanku wuxuu sameeyey wax loo yaqaano smart attack oo meel unbuu galay, uu weeraray, uu ka baxay. Saa darteed meesha ma taalo dhibaato weyn oo ay samayn karaan, dagaal iyo waxaasi ma yaalaan. Wayna garanayaan iyaga laftigoogu behaviorka wadamadu way is yaqaanaan. Why does a state, muxuu wadan u sameeyaa sida uu sameeyo, muxuu u sameeyaa, way garanayaan. Marka waxaa laga filayaa ay samayn karaan waxa weeyaan inay cambaareeyaan ya oo yidhaahdaan waxaasi sharciga caalamiga ma waafaqsana, qalad buu Maraykanku sameeyey, waan cambaaraynaynaa, sida ay Bakistanba u cambaaraysay, sida uu u cambaareeyey Sacuudigu uga hadlay ee uu sheegay inuu ka warwarsan yahay waxa meesha ka socda ay fiiro gaara u yeelan doonaan, oo dee wuxuu ka baqayaa Sacuudigiina in nuclearka marka lagu dhufto meesha ay khasaare gaadhsiiso xagga nolosha dadka iyo deegaanka ah. I think madaxweyne Trumpna intaa uu ka caqli badan yahay inuu nuclearka, aniga say la tahay, inuu intuu meel nuclearku yaallo wax ku dhufto uu ay gobolka wax gaadhsiiso, oo marka horeba istaraatiijiyad waa inuu ku socdaa, waa very important, waa muhiim. Marka waxaa laga filayaa Xuutiga iyo gruubyadan iyo waxyaabaha la xidhiidhana waxay ku xidhan yihiin iyaguna Iiraan laftigeeda unbay ku xidhan yihiin sida ay dareento. Marka hadday iyadu dareento inay emotional u jawaabto, de waxay odhan doontaa idinkuna qas sameeyo jawaaba. Hadday qaadato nidaamka rationalka ah ee ah dee marmarka qaar jug waa la isgaadhsiiyaa waana la kala cararaaye, inay bartaa ku joojisana way samayn kartaa.
Sidoo kale waxaa jira, Cabdinaasir Timoweyne, cambaareyn ka imanaysay dalalka dunida, hadday noqoto maxay ahayd Bakistan, Ciraaq, maxay ahayday iyo weliba Sacuudi Arabia iyo dalal kale oo cambaareynaya oo sheegaya Arrintan in xaaladda gobolka uga sii dari karto. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyd Guterres ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid xadgudub ku ah nabadda adduunka. Marka cambaareynahan oo kale ama laga hadlayo, sidee qaab noocee ah ayay magaranaysaa u saameyn kartaa Maraykanka inuu ka joogsado ama aanu sii wadin weeraradan?
Waxay u saameyn kartaa, waxay saameynaysaa, uu garanayaa Trump laftigeega xataa, waxay u saameynaysaa. International lawgu ma ogola in dal intuu qaado dagaal uu dagaal kale ku dal kale ku qaado dagaal. Xataa international lawgu, UN Charterku ma ogola in dal xataa dal kale uu hanjabo inuu weerarayo, inuu dilo, inuu muxuu ahaye khasaare gaadhsiinayo. Oo articleka loo yaqaano, articleka la yidhaahdo UN Charterka 24 la yidhaahdaa, wuxuu sheegayaa oo prohibit ka dhigaya, mamnuuc ka dhigaya in dal dal kale uu ku duulo ama u hanjabo ayuu mamnuuc ka dhigaya. Marka sidoo kale waxa weeyaan dal inuu dal kale ku duulo waxa loo yaqaano xataa reer galbeedka moralitygooga iyo anshaxooga, sida ay qorayso theoryga loo yaqaano muxuu ahaa theory of war uu qorayo oo ku dhisan, waa theory ku dhisan waxa weeyaan dee secular iyo diinba ku dhisan weeyaan iyo dhaqan ku dhisan weeyaan, dhaqanka galbeedka ku dhisan weeyaan. Ma ogola theorygaasi na in dal uu dal kale dagaal ku qaado, labadaasiba ma ogolo. Okay, waxaa international law ogol yahay qodobka loo yaqaano UN Charterka 51, wuxuu ogol yahay dal inuu dal kale dagaal ku qaadi karo waxa weeyaan hal mar oo keliya, oo ah dalkaasi haddii uu kusoo weeraro oo weliba caddayn oo uu weerarka qaado inaad weerari kartid oo adiguna aad u celin saad isaga celiso ayaa jirta. Marka xiriirka caalamiga iyo conceptka caadiga ah, international lawga iyo conceptka caadiga ama moralka caadiga dadka reer galbeedka iyo adduunyadu ma ogola in wadan uu dagaal kaa qaado. Laakiin waxaa jira qodob kale oo loo yaqaano isaga waa realist reason baa la yidhahdaa. Realismka ayaa ka hadlo, dee wuxuu sheegaya dabeecadda caadiga ee bani aadamka ee dalalka ayuu ka hadlaya. Waxaa jira dagaal isaga la yidhaahdo preventive war baa la yidhaahdaa, marka iyo waxaa la yidhahdaa preemptive war. Labadaaba ogol yahay realismku. Preemptive war waxa weeye dal baad arkaysaa inuu, waxaad ka shikaday inuu dagaal kugu soo qaadi karo ayaad ka shikaday, marka isku awoodna waa tihiin ama waa isku dhowdhowdihiin, marka waxaad ku qaadaysaa dagaal baad ku qaadaysaa si aanu waxba kuu gaadhsiinin. Mid kaloo isna waxaa jira la yidhaahdo war of opportunity, oo waxaa jira wadanka markuu daciif yahay baa laga faa'iidaystaayo, waa la ragaadiyaa si aanu adigaba kuu soo gaadhin. Marka laakiin sharciga caalamiga ah ma ogola, moralityguna ma ogola inuu daldal kale weeraro. Saa darteed wadanka Maraykanka waxay ku tahay ceeb iyo fadeexad weyn ayay ku tahay weliba Trump in uu dalabkii Israa'iil u hoggaansamay wax ka mida un iskaba dheh 50%. Sharafta wadanka Maraykanka uma wanaagsana.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Timoweyne oo bartan aanu ku falanqeynanay amuur ku saabsan weerarkii uu Maraykanku qaaday gudaha Iiraan. Intaanu falanqeynta lama ku doono, aniga Cabdinaasir oo ah falanqeeye arrimaha caalamka faallooda oo xiriirka caalamiga bartay, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.